Deedna way sii fadhisaa. Maxaa xala markaa way? Tanna waa wax yar ee kumayaal kuna waxbaa soo dhacay. Way dhowda imikada lafteed waa simba, laakiin kii yaa ku dhacaya, kumaan ku dhacaya, kuma dhacaysa. Waddadu eeg, haddaad istiraahdo Waadaamaga qabo waddadiisii ood ku socoto tuulii Waadaamago ood waddadii Dhoqoshay qaado, ka war gaarigan xaggee buu ku geynayaa? Ilan waddadii Waadaamagoo baad doonaysay, tii Dhoqoshay baad qadee, Dhoqoshay baad qabanaysa. Arrinka la seegaa waa nooca ama madaxweyne ahaw ama wasiir ahaw ama suldaan ahaw ama wax kastaba ahaw, arrinka la seegaa waa noocaas. Waa nin doonaya inuu Waadaamagoo tago oo dabeetana waddadii Dhoqoshay qabtay intuu Barca ka baxay. Tii Dhoqoshay unbaad istaagaysaa, rab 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 rab. Ar meeshani maxay ahayd? Habeen buu gaari nala ambada. Waanu soconnaa, waanu soconnaa, waanu soconnaa, waa gaari yaroo ku go'an. Waanu soconnaa, waanu soconnaa, meelan ka soo kala laamayno garan mayno wax neeriyanaye. Wedh tuulahaanu ka tagno baanu dhimaadnaa. Marka waxaan baasina haystaa waa maxay? Waddadii baanu qaadnaa, wax na soo celiya waa habeenkan garan waayey. Wallaahi mar saddexaadkii markaan soo noqonin la yidhi waa barta ka dhaqaaqdeen, ayaan ku yidhi waryaa, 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 wax kaloo weyn baa ina wada, garan mayno dee, wax garan mayno ka dhaca. Markaasaan ku yidhi waagu ha baryey. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, war qofku haddii uu dawgii haddii dadku ka habmaabaan waa la lumaya. Niyow qaran qarankaad haysaa, niyow xadka xadkaa haysaa, niyow meeshiina waxa ka jira oo wada jooga dad Ilaahay ku wada beeray oo kala fog. Ninka Dhulbaanta waa kala fogtii niyow. Garaadkii garaadadii iyo Muuse waa kala fogi, Garaad Jaamac iyo Muuse waa kala fogi. Waxaad ku gaadho iyo dhimasho aad ku gaadho iyo rag badan oo imika xeradooda iska jiifoo dhinta iyo qaar xaggaa ka dhinta iyo dhiig badan oo dhaca iyo dagaal badan oo dhicun baa ka sokeeya. Dee meel dhayal wiil laguma dhala, inta doonaba ha qaatee. Marka anagu tanu idiin soo gudbinayna ee aanu doonayna inaanu dadka fahansiinaa waxa weeye, waa dhimasha intii hore haydiin haatee, intan dambe kala gaadha, xalna wuxuu noqonaya sameeya, midowna dulqaado oo weliba ka dawladda dulqaado. Oo amba labadii dhinac meel dhexe iskugu yimaade, laakiin dagaal xal noqon maayo, mid bay raacina ma noqonayso. 10 sannadood hadday ka soo wareegto oo la heshiinin, dagaalkaas wuu soconayaa. Shan hadday ka soo hadho Dhulbahante ama Harti, shantaasaa sii wadaya. Shan hadday ka soo hadho ciidanka qaranka, shantaasunbaa sii wadayo, xadkii sii daydayaya. Marka maxaa jira? Marka maxaa dee la xadeyn badii raggiiba madhay? Waa marka inaad run doonayso, waa markaad cadiifo doonayno. Yeeli waaya bahasha inaga daayo, Harti iyo Isaaq caadiya isku gala. Taasina waa weji. Yeeli waaya xukuumadda qaranka ee ummaddu lahayd ee Dhulbahanta iyo Warsangeli ka boodeen, intii kale hadday joogto, inta kale dee ha dul qaadato oo wadahadal ku soo dabaasho halkay doonayaan ciidanka ha la geeyo. Laa baad leedahay inaad baqataad ismoodaysaa, waxbaa ku oranaya waad baqatay, waxbaa ku oranaya eg. Waad yeeli weyd dee dagaal kaba gala. Marka niyow aad baan idiin salaamayaa. Xaqiiqada iyo runta dadku ma jecla. Dadka imika joogaana waxay u badan yihiin, waan u fiirsaday baraha bulshada iyo wax soo baxay waxay tahay ma garanayo.
10kii qof ee meel fadhiya saddex baa wanaag doonaya, toddoba waxaad moodaaba inay xumaanta ama dilka ama dhaca ama cadaalad darrada inay ugu badisaba. Afkiibaa qaldan dayo xadkan yareed raadinayso iyo qarankaad raadinayso. Waxaan is haystaa waa dadkii wada lahaa ee garo, waa dadkii wax wada lahaayeen. Wax aad ka iibin leyda amaad cashuurta ka qaadi lahayd ama aad wax kala iibsan leyday, waa dadkii untay. Markay 40,000 isku go'aan ka war, 80,000 uu sii socdo 10 sannadood iyo gaadho, marka dambe in 15 jirka la tababaro, dadka la shaqaynaya ay wax qarribaan ama xukuumaddiisu ay qaldanto. Dee ninka tol baa toosi jiray sideediinniiba. Hadduu balqaar diiday, uu laba diiday, uu saddex diiday, ma afar buu diiday, ma ku daydeen mise qalad iyo saxba qarankumaad raacsanta iyo isaaqnimadiisa? Dee waa qalad, qalad iyo sax dee laguma raaco garaadada. Haddii laga qaldanya garaadada waa loo hiiliyaa, hadday qaldan yihinna waa la qabtaa. Hadduu qaranku qaldan yahay na waa loo heliyaa, haddii laga qaldan yahayna waa loo heliyaa. Dee anugu saan u aqaano dawga ragna ku kala bixi jiray. Isaaqow idinka yeeli mayso. Sideedayadiiba waxgaradkayagii, sulaadiintayadii, caaqiladayadii, bal qaar way siryanayaanba, waabu xidhxidhayba raggu xidhxidhay sarki maaya. Dee caddaguda ku jiro uu ku jiro suldaankii Nuux Ismaaciil, rag fara badan oo Isaaq u xidhxidha. Ila Muuse waxba ma reebina, way iswadognay. Waa kuwa meerasar iyo dabadda macal Boqor Buur Madow. Intiina kale miyaadaan u tegi karin? War sidani xal maaha aanad oran karin, aanu mid idinka mid talada heli karin, aanu in waa may xukuumaddiina Muuse haystaa. Dee haddaba halka iskala soo dhacaan garaadka, dee eeg meesha waa xukuumaday. Haddaanad in adeerkaa qaban karin amaanad waxba u sheegi karayn.